Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa kulankii maanta dhex maray ee mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygii maanta mar kale meeshaas niyad jab aanan caadi ahayn yuu kala kulmay. Nimankii la oran jiray beesha caalamka maanta waxay hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud, maanta keliya ayaa ku hartay. Haddii berri la gaaro gelinka hore waa xilligii ma taqaannaa doorashada, saa adiga aad ballan qaaday inaad ka baxayso ma taqaannaa bilada. Saa daraaddeed marka waxaa lagaga baahan yahay intaan la gaarin berri inaad go'aan saxa la timaado. Madaxweynaha Soomaaliya asna meesha qodobo ay soo dhigtay, qodobo ay soo dhigay maxay noqon karaan? Caalamka maxay dheheen? Horta caalamka lagu sheegaya yihiin, caalamka lagu sheegayo kow waxaa weeye waa nimankan la yidhaahdo UN-ka, Midowga Africa, IGAD, nimanka la yidhahdo ma taqaannaa Midowga Yurub, Maraykan, Ingiriiska. Nimankaasaa mataqana waxaa isku yidhahdaa beesha caalamka. Nimankaas hadda waxay ku hanjaan, waxay leeyihiin haddii aad hal dhinac isku raaci weysaan, waxaan samaynaynaa waddanka annagu waan iskaga baxaynaa Xalane, dee idinkii nimanka yararka iskinkii dhex baxaynaa, caafimaad dambana ma jirto, socdaal ma jiro, lacagi waa la hakin, howlo badan. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shadi la falanqayn doona ba yidhahdo. Doctor, soo dhaweynaya marka hore maanta qodobadii ka soo baxay shirka, inkasta oo Xasan uu galabta qabsaday yidhi waan isku soo laabanaynaa, oo howlihii maanta markii la wada fadhiistay caalamka ay aad ay saaka u hanjabeen ay dheheen haddaad wada heshiin weysaan tallaabo kalan qaadayna. Madaxweynaha wuxuu yidhi bal waqti hal la isiiyo ilaa galabta, dhowaanna way isku laaban doonaan oo kulanka dib buu u furmi doonaa. Maanta maxaa laga wada hadlay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Shirkii maanta horta, maanta shirku waxaad moodeysay inuu qaabkii uu ku bilowday iyo durba qaabkii uu kusoo gabagaboobay, in marka ugu horreysay fadhiga ugu horreeyay isfahan waa inuu ka yimid oo su-aashii ugu horreeyey madaxweynaha Soomaaliya barnaamijkiisa siyaasadeed, qorshihiisa maanta, soo jeedintiisa ugu horreeyeyba inay fooda lasgeliyaan mid oo la kala booday markiiba. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreeyeyba asagaa shirka asagaa lagu bilaabay. Maxaa ku ajendaa la yidhi maanta? Maxaad soo diyaarisay? Wuxuu yidhi inta aan laga wada hadlin doorasho, maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma ogtihiin biirla hal sana ay dhiman tahay? Hal sana ay dhiman tahay.
Ma ogtihiin?
Horta kasoo qaybgalayaasha iyo mucaarad iyo cid walba meesha fadhidahay, horta ma ogsoontihiin hal sana inay dhiman tahay?
Haye.
Maya baa la yidhi. Annagu hal sano kuu dhiman ma garanayno. Sababtoo waxaa la hayaa adigoo dhahaya mey meeshii lagu gaaro kursiga waan dhigayaa, doorashaan qabanaya, wixii laygu doortaan ku dooranaya, yaa mar kale yaa isku sharaxaya, adoo dhahaya ayaa la hayaa. Halka saneed sheegayso yaa maqraati kugu laha? Ma gogol Soomaali loo dhigay oo Soomaali o dhan ay ku heshiisay baa jira? Ma maaragtay dastuur lagu heshiiyey oo mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad goboleedyada ay dhammaan raalli ku yihiin Ayaa jira.
miyaa jira?
Hal xisbi go'aan talada dalka ma qaadan karaa? Adise keligaa go'aanka ma gaari kartaa? Soo saamilaysi beel caalam, soo adduunka, soo Soomaaliya, soo dal hadda curdoon la yeglelay, wax soo isku tashil wax lagu waday maahayn. Odaygii wuxuu yidhi si kastoo ay ahaataba anu halka sana kama gorgortamayo. Mucaaradka ayay inagana hadla baa layidhi. Mucaaradka waxay dhaheen Xasan waxaa uu hadhay maanta oo keliya, berri haddii la gaaro meeshii lagu gaaro Xasan waa shacab. Annaguna uma aqoonsanaanayna madaxweyne Soomaaliyeed. Dee Soomaaliya xaalkeedu bari dhax u galaya, beesha caalamkan rabay dhaheen arrintan oo kale markay gaadho inay Xasan gacanta qabato. Beesha caalamkaa marka barnaamij soo jeesay. Beesha caalamka waxay tiri ka warrama haddii horta beesha caalamka waxay tiri haddaad heshiin weydaan oo inta mudaxilaadka Xasan uuna dhammaanin aad heshiin weydaan, beesha caalamka go'aan bay qaadan. Horta waxay dhaheen dowladahanaga waxaan u sheegaynaa, ninkii Maraykanka wuxuu yidhi dowladahanaga aan ka soconno haddaan qoladii goobjoogayaasha nahay waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inay fashilantay, inay fawdo gashay, dal fawdo galaya.
inay fowdo gashay,
Dalku hadduu fawdo galana diblomaasiyiintu way baxayaan, dhammaan diblomaasiyiinta jooga way baxayaan, xalanana albaabada loo xidhay. Caalamkana go'aan ka gaaraya Soomaaliya sida ay tahay waxa lagu xukumayo. Dowladaha adduunka dhan meesha fadhiya, ama Afrika ha noqoto, ama Asia ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama Maraykan iyo Amerikada kale ha noqoto, meeshaa la wada fadhiyaa oo annagaa matalaadii oo nala soo xilsaaray. Raggii meesha fadhiyey kii Ingiriiska uu ka mid ah. Xasan markii gacantu taagay, Xasan Maxamed fartu taagay. Wuxuu yidhi waqti halaysiiyo oo ah ilaa waqti ilaa 10-ka galabnimo. La tashi baan samayn, Xamar madaxtooyadan ku noqonayaa, waxaan ku noqonayaa raggii wax naga dhexeeyey, go'aankanaga ugu dambeeya yaan soo gaadhaynaa.
Oo ahaa laba midun inaan noqono dal jamhad aha oo sida Eritrea kala wadaata adduunka cunaqabtay intuu saaro, waa siyaasi keligii iska xamaashaa oo go'doon caalamkan uuna meel u dhoofin. Ood ogey TPLF markay dalka Etoobiya haysatay 27 sana, siyaasi farq waxaa la yidhi dalkiisa muna ka bixin. Go'doon dee.
Go'doon ku jiray.
Go'doon qiiq ah. Waa tuugnimuun hay shirkado inay hubka soo galaan, tuugnimo, dal go'san mushaar la qaadanin oo asagoo dhan wada askari ah. Xasan marka taa uma saamaxayso.
Ko.
Xasan dalka Soomaaliya gacanta kuma hayo. Hadduu dhihi lahaa maanta nin military ah oo dalka Soomaaliya dhan oo gelin kara oo dhihi kara wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara toona male mara. Xasan waxaan ogsoonahay caasimada dalka Soomaaliya kali oo gelin kara. Dadka Soomaaliya way hubaysan yihiin. Dowlad goboleedyo waxaa jira dowladda la dagaalami kara oo power military leh oo la dagaalami kara oo dhulkooda cag la soo gelin karin.
Ka badan ba,
Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, Jubbaland baan hadda la haynin, Koonfur Galbeed baa foodo ku jirta, Galmudug baa dood ka taaganta. Bal maxamar ayaa oo la gelin karaa oo Xasan maamuli karaa? Haddiiba Xasan cunaqabatayn la geliyo oo maaragtay badiina waa la xidhi, hawadiina khalkhal la geliyo, Xasan muxuu samayn karaa? Xasan markuu leeyahay la tashan soo samay, Xasan waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan fiiriyo, inuu xeeriyo hantidiisa, inuu xeeriyo maarata dalka inuu maanta uu gacan ku hayn karin, inay nimanka yararka lasoo buush garan karo, dhaqaalo badan lagu bixin karo, saraakiisha in la kala furfuri karo oo yar dhaqaale lagu bixin karo, inuu dalku fowda geli karo, inuu isagu dembiila noqon karo, in Soomaaliya ay dib u noqon karto, inay Soomaaliya ay kusoo socotay waddo xilwareejin oo mar walba maarata musalsal ah oo Soomaaliya dhan raalli ku tahay, doorasho Soomaaliya raalli ku tahay ayaa dalkan ka dhici ka jirtay. Xisaabaadkaad isku dhufatay, Xasanow, kuuma soconayaan. Inuu meesha kusoo waa laga yaabaa, laakiin beesha caalamka far bay taagtay. Kaa reeray u taageen, casaanay u taageen. Waxay ku dhaheen: "Niman yahow, annagu mucaaradna waan dhegeysan, Xasanna waan dhegeysan, annagu wax heshiis lagu yaa rabnaa. Xasan oo hal sana yaa ii hadhayo, annagu meel ay sharci ku tahay ma garanayn, meel ay Soomaali kuugu ogolaatay, annagu wax Soomaali kuugu ogolaataa rabnaa. Kursigan Soomaali baa kugu ogolaatay, doorasho aan goobjoog kana lagugu doortay, raalli bay ku wada ahaayeen. Qof walba kii kula tartamay iyo kaad ka guulaysatay dhammaan qalinka wuu kugu duugay. Cid walba goobjoog bay kahay. Annagaa kuu saxiixna oo 4 sano xilka haysay aanaa ku dhihin madaxweyne saxamati oo kugu taageerin, oo xataa mucaaradku intay noo soo dacwadaan oo waraaqa noo soo qoraan oo na ballansadaan yaan dhahayna ninka mandate buu haystaa. Mandate markuu mandate ku dhammaado yaan inuu khaldan yahay oo dastuur xaaraana uu wato yaan ka hadli karnaa, laakiin nin xileedkiisa ku jira ma dhihi karo dastuur jooji, ma dhihi karo doorashada kaliya qabanaysa jooji. Laakiin maalin ku dhammaado dowladahana waxbay naga dowladu waxbay iska maqlaan. Dowladdan Maraykanka ama dowlad kastaba safiirkeedu wuxuu soo sheego ayada xadiis buu yahay. Hadduu safiirka Maraykanka dhaho Soomaaliya saasay aaday, dowladdu wuxuu safiirku soo sheegay ku dhaqmaysaa dowladda Maraykanka, way Soomaaliya kula macaamilaysaa. UK saasay kula macaamilaysaa. Qaramadii Midoobay ninkii u joogay saasay kula macaamilaya. Nin walba wuxuu kula macaamilaya ninkiisa meesha jooga, nooca uu kasoo wej ee sawirka uu ka bixiyay Soomaaliya ayaa lagula dhaqmaya. Marka Xasan ma ka bixi, Xasan go'aan ma qaadan karaa keligii talisnimo uu dhaho inta iga soo horjeedana cagtaan marinayaa, mucaarad waan xidhayaa, dowlad goboleedyaan la dagaalamaya, Soomaaliya awood military baan rabaa inaan ku qabsado, beel caalam baana aqoonin, berri baxa xalal aan soo xidhi, cid aan yeelaya male, tan Soomaaliya la dhahaa anaa ka tagay, ma dhihi karaa? Su-aasha la isweydiina waa taas.
Wallahi way adag tahay xilligan.
Xilligan way adag tahay.
Maadaama waddanka gacanta isku wada haynin.
Ma waddan gacanta uuna ku haynin. Anu waxaa baan aaminsanahay shakhsi ahaan hadday beesha caalamka maanta baxdo, xaqiiqdii nimanka yar yarka inaan soo Xamar laga hor istaagin. Anu taas aaminsanahay.
May Hadday baxdo oo aan cunaqabateyn aan la saarin, waddanka horta wuu socon karaa.
May.
Laakiin in la saaro cunaqabateyn baa daran. Haddaan cunaqabateyn la saarin waddanka, waa la iska dhicin karaa nimanka.
Fiiri, waan kuu sheegay, dhegeyso. Fiiri. Dowladda Soomaaliya beesha caalamka lagu sheegayo, xataa dowladdan Turkiga hadda Soomaaliya la shaqaynaysa Mandate bay ku shaqaynaysaa.
Way ku jirtaa. Waa run.
Inuu madaxweyne mandate haysto. Dowladda Turkiga waxay kamid tahay Midowga Yurub bay kamid tahay, waxay kamid tahay NATO kamid tahay.
Neto ah.
NATO kamid tahay. Go'aan keligeed ma qaadan karto, ma dhihi karto Soomaaliya keligii baa isu qaawinaya. Duqaynta hadda nimanka yarka mar alla markuu dagaal qaraxo ama ay meel soo wareeraan ama ay dhul oo geliyaan, waxaa duqeeya diyaaradaha, waxaa duqeeya caalamka duqeeya.
Maraykanka.
Maraykanka duqeeya. Haddii duqeynta nimankaa laga daayo oo la dhaha infantry lugta ku socdo, Soomaaliya ma haysata diyaarada wax duqeeya.
Way haysataa hadda.
Ma haysato. Xaqiiqdii haysan.
Way haysataa. May dhowr xabaad.
Waxba kama jira waxaas, waa la soo ogaaday. Ma shaqayn karaa diyaaradaha, ma duuli karaa, gacanta lagu hayaa weli. Soomaaliya xor maa diyaaradaha weli. Ma aragtay ciidanka cirka Soomaaliya oo wax duqeeyo maalmahan? Ma maqashay?
Way jiraan.
Ma jirto.
Nimankan dana baa duqeysa.
Waxba kama wax beesha caalamka hayo. Waxaa ku soo qoraan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo iskaashanaya, saaxiibada Soomaaliya. Amarka duqeynta waxaa iskale saaxiibada Soomaaliya.
Laakiin hadda way jiraan dhalinyar badan loo soo tababaray oo hadda ciidamada cirka oo shaqeeyo.
Waa la soo tababaray, laakiin amar looma siin go ahead ah Inaad inagu
Amar uma baahnaba, iyagaa ciidanka cirka.
Maya dee, wixii waa la hayaa, dowladda Turkiga gacanta ku haysa. Wixii ciidanka cirka qalabkiisa, duqaymihii, wax la isla ogiyo, caalamku isla ogiyo, gacanta loogu hayaa. Dowladda Soomaaliya keliya xor uma aha inay intay diyaarad kiciso ay waxay doonto. Hadday awood u lahaan lahayd, xaqiiqda waxay duqayn lahayd Jubbaland, meel kastay garaaci lahayd.
Aad waa mahadsan.
Marka meesha wax yaalla male.
Aad waad mahadsan.